Had iyo jeere madaxweynaha hadalkiisii ka gubtay iyo arrimo kale oo noo soo raaci doona. Haddaba ugu horreyn, bal horta in yar ila dhagaysta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, hadalladii ee dadka ay ka gubteen ay u adkaysan la'yihiin. Bal horta ila dhagaysta.
Maayo waa markaygiiyo meeshaan ku fadhiisto lagu heli maayo dowladda joogtaa la dagaalamaya, lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heeso ceebaha u samaynaya, waana laynaya, waana ku faanaya. Taasi ma qabata dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midooba ninka dambiilaha ah ee ciidanka qaranka laayama wax laayay weligii waxaa awdo ninka ma ka bixiyey iyo isagoo waa dambiil labadooduba, waana laga daba tegay. Qaranimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo korkaygii wuxuu baaskeeradu maaha dee shoog ciyaar soo horreysinaya.
Haddaba madaxweynaha hadallada ku hadlay, dadka indheer garadka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland deesarka ah way ku raacsan yihiin. Horta bahashaanu waa kolkaygii, anaa fadhiisanaya, wallahi inaan kursigaa lagu tegin. Horta waa qodob, bal u fiirsada. Haddaba taasu dadka aaminsan waxaan leeyahay liqa. Haddaba taa kana waa qaran madax bannaan, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin kolkan waa kolkaygii, kursigan ku fadhiisanayaa, xaashaa lilah, waa habeenkii xali tegey. Taa horta maskaxdiina ku haya, kuna seexda, kuna soo toosa. Waynu ku raacsannahay madaxweynuhu raggii ciidanka laayay iyo kuwa magta ka bixiyey in laga daba tago. Taasu waa mid lagu qasban yahay. Ciddii ku taageersan qaarna inay dilaan ciidanka, qaarna mag ay la soo cararaan, lama odhan karo. Taasu waa nidaam iyo kala dambayn iyo sharci, waayo annaga dowlad baynu nahay, waa in lala xisaabtamaa. Intee indheergaradkana Somaliland daysarka ah way ku raacsan yihiin madaxweynuhu. Annaga qarannimada naga go'an, runtaa laisku sheegi, ama meelaha ka hadla ama ha ka hadlina. Waxaynu ognahay rag badan oo waaweyn oo haddee ma garanaysaaye garkoodii caddaaday ee cimaamad iyo koofiyad xiranoo halkaas soo fadhiisto qaaqdaa leh. War madaxweynuhu markoo hadlo maxaad la wada gubataan? Su-aasha meesha taagantaa weeyaan. Si sharci buunu ku hadlay. Qarankan difaac buu u baahan yahay, dadkana waa lala xisaabtamaya. Xisaabtanka cidda diidan dee waxaynu u aragnaa annagu inay tahay dad munaafiqiista ah ee Somaliland jiritaankeeda aanan ogolayn. Cidda diidan in la xisaabtamo waa u fiirsada. Haddaba sidaa darteed annaga madaxweynuhu hadallada uu ka dhawaajiyey waa mid sax ah. Shacabka iyo dhalinyarta, khaasatan dhalinyarta Somalilandna, way ku raacsan yihiin. Ama idinku liqa ama ha liqi waayina, taas idinkay nii taallaa. Laakiin kuwa ku tuwaasheesta madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa oo hogaamiye uu ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, 5 years again buu ku soo laabanayaan. Waxaad doontaan sheega. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan arkayay niman la leeyahay way iscasileen. Maxay way iscasileen oo Kulmiyay ka baxeen oo xukuumadday ka baxeen? Soomaalidu waxay tidhahdaa xanqaraaracu lug uma dhutiyo. Ninka xilligan iscasilay oo weliba xilli doorasho ay tahay, dee markiisii horebaba dad ahaynba, oo wuxuu ogaaday in xukuumadda dambe Muuse Biixi soo dhisi doono inuusan waxba ku lahayn. Xisbiga Kulmiye ciddii ka tagtana culays ay ku haysay iyo basaasnimo unbay kaga tagtay. Xukuumadda ciddii ka tagtana waynu ognahoo dee xukuumadda soo socotaa inuu waxba ku lahayn buu ogaaday markiisii horeba, jirjirool oo ahaaba. Laakiinse xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, wallaahi iyo bilaahi tallahi, inaysan u dhutiyeen. Laakiin waxaanu leenahay macal asaf, aad iyo aad baan ugu xunnahay xilligan inay iscasilaan. Ayaga ayaa isgowracay. Haddaba dadka ayagaa isgowracay. Marka waxaan leeyahay Kulmiye loo baqi maayo, xukuumaddana loo baqi maayo.
Bal u fiirsada haddaba, ama agaasime ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama maxaa yeede maareeye ha noqdo, waxyaalo badan baynu arkaynaa. Bal u fiirso, xukuumadda u dhiti mayso, waayo culays baad ka qaadeen. Ciddii Kulmiye sidaas sila ay ka baxdana culaysunbaad ka qaadeen. Taa marka halkaasa kaga tago, laakiin shacabka Somaliland waxay ahayd in cadowgooda halka uu ku shirayo Somaliland loo soo maleegayo iyo cidda ku lug leh in ay dabagalaan. Khaasatan fariinteedan waxay ku socotaa reer London. Waxaan leeyahay reer Londonow, London baad joogtaan, shirarka ka socda London oo weliba kaadiriintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mid ah weliba golaha dhexe ee Waddani oo London maalintii labaad shirka ugu socda ee shalay bilaabmay, sababtaad u ogaa weydeen maxay tahay? Haddaba reer London ee Somaliland deesarka ah iyo shacabka Somaliland meeshay doontaan baa ha joogtaanay, waxaan leeyahay shir baa ka socda magaalada London. 15 nin oo ahaa kaadiriintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa islaantii maxaa la oran jiray, waxay haysataa doorashada qof iyo cod oo Farmaajo hadda kor usoo magacaaba, maxaa Khadiija, maxay yiriisay islaantii la oran jiray. Eeg hadda, wuxuu shir uga socdaa magaalada London. Haddaba ha uga socdo, dadkaas waaba Soomaaliya, waynu ognahay yaa ku dhex jiro shirkaa qayb ka ah. Xubno waxaa ka mid ah golaha dhexe ee Waddani. Shacabka Somaliland, khaasatan dhalinyarta, waxaan leeyahay inamadii hablaha iskugu jira, kaadiriintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankan xisbiga Waddani golihiisa dhexe ku jira, maxaa isku keenay ee London ay shir ay ugu qabanayaan oo maalintii labaad oo ugu socda shirkaa? Oo weliba waxaa la leeyahay, maxay ahayde, waxaa laga hadlayaa nin Galmudug nin loo soo caleemo saaraya inuu madaxweyne ka noqdo, laakiin waxaa ku hoos jira xisbiga Waddani iyo kaadiriintiisii. Anigu xaqiiq baa inii sheegi, hadalkaasna waad ogaa doontaan maanta anigu ku hadlayo. Haddaba waxaynu u baahannahay ragga mas-uuliyiinta sheeganaya ee Waddani ka tirsan, ama ha noqdo Ciro ama ma garanaysa ee guddoomiyaha Xirsi, inay shacabka Somaliland ee u faahfaahiyaan arrinkaas, sababta uu ku yimid ee waxay ugu dan leeyihiin maxay tahay in kaadiriintii Farmaajo oo xisbiga Waddani inuu la fadhiista magaalada London. Carar waa kaaye Ciro iyo Xirsi, midna waa musharax, midna waa guddoomiyuu ka yahay Waddani. Carar waa kaa inay soo fadhiistaan, ha ka hadlaan arrinkaa. Annaga waxa weye meel kasta wax kasta loogu maleegayo Somaliland inaanu shacabka gaarsiino, waayo waxaynu arkaynaa shacabkeenna inay wax kasta ay ilaawaan. Inaad ilaawdaan looma baahna, tabalo fiirso, inaad ilaawdaan looma baahna. Xaqiiqda iyo waxa ay tahay saxdaba lama ilaabo. Wax kasta waxaad ka dhigateen wixii dhaca waad ka tagtaan, laakiin waxa soo socda kama hortagtaan. Taa marka halkaasaan kaga tago ee kaadiriinta Farmaajo ee 15-ka nin ah iyo xisbiga Waddani golihiisa dhexe qaar ka mid oo shirka uga socda meesha la yidhahdo London. Taa marka halkaasaan uga tago, tusaale yar baan rabaa shacabka reer Somaliland inaan siiyo. Waxaad ogeedeen hees baa la soo qaaday oo ciidanka qaranka lagu caayey ama lagu aflagaadeynayay. Odayaalo waxaad arkaysaan halkaa ka hadlayo odhanaya, "Annaga Waddani baynu nahay, annaga Waddani waynu nahay, annaga Waddani waynu nahay," odhanaya. Haddaba qashkaan iniga dabageyn. Haddaba horta fanaaniinta sababta waxaa u sameeyeen waa nin walba waxaa loo ballan qaaday gaari Leyla Calabi ah. Waa haddii aan ku guulaysana baa la yidhi. U fiirsa haddaba, waa haddaan ku guulaysano xilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, calaa qof gaari baad leedihiin oo weliba Leyla Calabi ah. Iimaankoodii iyo ma garanaysaa ixtiraamkii ciidanka qaranka ay ixtiraami lahayn, gaari Leyla Calabi oo weliba ballanqaad ah ayay u aflagaadeeyeen ciidanka. Nimankaa la leeyahay, ma garanaysaa, xidigaha geeska ku jira. Waxaa ka sii daran odayaasha ee had iyo jeer media inay soo fadhiistaan yidhaahda, "Kulmiye waa caynka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble waa caynkaa," yidhaahda.
Gebigood ayagana ballanqaad bay haystaan oo weli warqad loo saxiixay ayagay kuwa falaaniinta ah. Odayaashana warqad baa loo saxiixay calaa nin in loo iibinayo gaari, aqalna loo dhisayo. Bal u fiirsada haddaba waxaan aad arkaysaan miidiya sidaa wadaniyey maxayey, wadaniyey maxayeydaa haya. Gebigood waa ballanqaad. Way xisbiga Kulmiye ballanqaad loogama baran. Wuxuu qabanaya shacabka u qabanaya, wuxuu qabanaya dalkuu gelinaya. Laakiinse waxa ayaan darana in shacabka lagu mara habaabiyo gaari Layla Calawi ah. Odayaashii baa waxaa la maraya macal aqal baa nii dhisanaya in la yidhaahdo. Hadalkan maanta meel ku xirta haddaba. Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa dib bay u soo laaban, 5 sanoo dambena waddankan way maamuli. Bal u fiirsada haddaba, Madaxweyne Muuse waa nin qarankan juhdi badan gashaday. Xisbiga Kulmiye uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha uu ka yahay Maxamed Kaahin Axmedna, waddankan juhdi badan buu geliyey, wayna ku soo laaban, waa bilaa shaki. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha qaaqda ka haya, waxaa la yidhi islaan dhala weydi alayle ku waalatay, taasaynu aragnaa. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa. Somaliland kama shaqayso wax la yidhaahdo maanta waa maalinteedii, doorkan waa doorkaygii, kama shaqayso. Annaga Soomaaliya Puntland ma nihi. Bal u fiirso, annaga dowlad madax bannaan baynu nahay, qaatay nidaamka one man one vote. Bal eeg hadda, laakiin waxaynu ognahay Soomaaliya oo jaarkeenna ah ayay waxaynu ognahay inay yidhaahdaan maanta waa maalinteennii. Hadda annaga ma Soomaali baynu nahay? Annaga Somalilandeser baynu nahay. One man one vote baa lagu kala bixiy ama one person one vote. Iga qora hadalkan, Madaxweyne Muuse wuu soo laaban 5 sanoo dambe. Bal u fiirsada haddaba, wuxuuna ku soo laaban taariikhda waddankan uu ku leeyahay. Annaga cadow waddanka yagana kuma aamini karno, waayo cadowga waddanka duulaanka ku ah oo weliba cadowga gudahan u naqana annaga xisbiga Waddani waa cadowga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, yaa nina mara habaabin. Annagoo reer hebel ah markan waa ina annaga kursiga ku fadhiisanaa oo ina Cigaal ma reer hebel buu ku yimid? Kuma hoos iman, Allah yarxam raaximiine. Daahir Riyaale ma reer hebel buu ku yimid? Kuma hoos imaan. Siilaanyo ma reer hebel buu ku yimid? Kuma hoos imaan. Bal u fiirso, Muuse ma reer hebel buu ku yimid? Kuma hoos imaan. Marka laga reebo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marka laga reebo, inta kale waxay ku yimaadeen cod. Muusena cod buu ku soo laaban. Cidda aan kalsoonida isku qabin.